Dalku waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyinba, marti sharaftiinan ka soo qayb gashay munaasabadan qaaliga ah ee walaalkeen Iid Xasan Muuse inuu wargelinayo siyaasadda Somaliland ku biirayo, inana aynu ku taageerayno. Waxaan idinku mahadnaqayaa sida wacan ee wanaagsan eed munaasabadda uga soo qayb gasheen. Maadaama aynu ummad muslima nahay, waxaanu ku fulannaa barnaamijka aayado qur'aana. Waxaanu akhriyay walaalkeen Cabdillahi Ibraahim, falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. إلهي حقه هينا قرسيو وناقنا هينا قرسيو. آمين إن شاء الله.
Aamiin. Ilaahay haynagu anfaco aayadaha qur-aanka. Siyaasadda Somaliland reer UK ama reer London siiba meel culus baynu kaga jirnaa, oo ambaasadaro badan baynu dirnay, qaar xisbiyada galay, qaar baarlamaanka galay, qaar professionals noqday, qaar ganacsatayaal noqday. Laakiin maanta waxaynu diraynaa markan nin aada u culus oo aynu ognahay heerka uu Somaliland ka taagan yahay. Anigu waxaan u bixiyey ninka Mr Somaliland, waa walaalkeyn Iid Xasan Muuse. Marka bal horta sacabka dee waad la socotaanoo reer London haddana ilaa madaxweynaha Somaliland baa reer Londona, laakiin markan nin culus baynu diraynaa oo dhuuxiya lafahay kaga jirto qadiyadda Somaliland. Waad ogtihiin London oo ayna jirin urur qura oo reer Somaliland oo magaca Somaliland huwan ayuu Iid furay West London Somaliland Community. Intaa kumuu joogina, berigii dhaweetay censuska Ingiriiska la qabanayay, waa dinkii ogaa campaignki uu galay in magaca Somaliland aan isku diiwaan gelino. Wax kale iska daayo, baska qaranka anoo krishboygiisa ayaanu Belgium shaaga u tuurnay, xaggaas oonu kaga qayb galnay shirkii ugu horreeyey ama mudaaraadkii ugu horreeyey ee Belgium ka dhaca. Waxaasoo dhan, activitygaas oo dhan buu involved yahay. Maanta hadduu yidhi waxaan isku soo sharaxayaa oon xubin ka noqonayaa golaha wakiilada Somaliland, waa farxad inoo soo kordhay. Waxaanan hubaa inuu Iid insha Allah aada uga soo dhalaali doono arrinkaa. Dee qolqoljoogga Somaliland waxaanu leenahay nin culus baan idiin soo dirnay, idinkuna xaggiina ka dadaala oo codka siiya insha Allah. Waxaan maleynayaa heestii calanka ayaanu ku bilaaban doonaa barnaamijka intiisa kale intaynanu gelin. Heesta ku duur, sheekhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku dayayaa bal inaan Iid intii aan idin bari karayo idin baro ama idin sheego taariikh nololeedkiisii, bal wixii aynu ka gaari karno. Iid Xasan Muuse wuxuu ku dhashay magaalada Berbera sanadkii 1994-kii, 74-kii, sorry, ee dalka Somaliland. Iid Xasan Muuse wuxuu ku dhashay sanadkii 1974-kii magaalada Berbera ee xeebta dalka Somaliland. Iid wuxuu ku barbaaray iskuulkiisii hoosena ku bartay dugsiga dhexe iyo kasaraba, kuna dhammaystay magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Iid Xasan Muuse sanadkii 1994-kii ayuu yimid Yurub, siiba dalka Holland. Iid intii uu Holland joogay wuxuu bartay college la yidhaahdo Luban College oo cilmiga xisaabta ama accountingka. Intii uu barashada luuqadda dhashka iyo cilmiga accountingka ku jiray, Iid wuxuu si tabaruca ula shaqayn jiray ururada bulshada ee magaalada uu deganaa ee dalka Holland ee Heerland. Sidoo kale Iid wuxuu tababaro la xidhiidha dejinta iyo kharash u raadinta mashaariicda horumarinta bulshada ka qaatay hay'ado kala duwan oo dalka Holland ka jiray. Iid wuxuu ka soo shaqeeyey 2002-dii ilaa 2004-kii shirkad xisaabaadka ah ama accounting firm ah oo la yidhaahdo Gross A&A oo xarunteedu tahay magaalada Maastricht, waa Hollandiisa haddii aan si fiican ugu dhawaaqi waayey iga raalli ahaada, oo dalka Holland ku taala.
Iid wuxuu xubin ka noqday sanadkii 2001-dii guddi ama waxa loo yaqaano advisory panel, kala taliya dowladda hoose ee magaalada Heerland, arrimaha dalka ajanabiga ah iyo isdhexgalka, minorities and integration issues. Iid waxa kale oo xubin firfircoon ka ahaa ololihii qadiyadda Somaliland ee ka bilaabmay dalka Holland 2000. Wuxuu uu guddoomiye ka noqday ururkii dhalinyarada Somaliland ee Nomad sanadkii 2000 ilaa 2004-tii, ururkaas oo magaca Somaliland sare u qaaday bulshada Holland dhexdeeda, bulshada reer Somaliland ee galbeedka Yurubna ku baraarujiyey qadiyadda dalkooda. Iid wuxuu xubin ka yahay, aasaaskeedana ka qayb qaatay dalada ururada reer Somaliland Yurub ee la yidhaahdo SSE, oo 2001-dii lagu aasaasay dalka Holland, waqtigan xaadirka ahna uu ka yahay xisaabiye. Sidoo kale Iid wuxuu xubin ka yahay ururka faca weyn ee la yidhaahdo Somaliland Forum ee waqtiyada qaar aadka ugu firfircoona. Kadib 2004-tii Iid wuxuu soo guuray dalka Ingiriiska. Wuxuu ka shaqeeyey shaqooyin kala duwan ilaa 2007-dii, markii uu aasaasay ururka jaaliyadda Westland Somaliland Community eed aadka ugu wada barteen. Intii uu Iid hogaanka u hayay Westland Somaliland Community, wuxuu uu howlgalay sidii uu ugu horeyn dadka reer Somaliland ay ugu kalsoonaan lahaayeen lahaanshahooda dalkooda. Sidoo kale wuxuu Iid ka howlgalay isku xidhka dadka reer Somaliland iyo siyaasiyiinta Britishka ah ee ku nool galbeedka London. Waxa caadi uu ka dhigay in madaxda Ingiriisku ay munaasabadaha jaaliyadda Somaliland, iyagoo aqoonsan gadisnaanta ay reer Somaliland ka gadisan yihiin reer Soomaaliya. Iid waxaa kaloo uu howlgalay intii uu karaankiisa ah inuu isku xidho siyaasiyiinta reer Somaliland iyo xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska iyo kuwa Yurub West London matala. Iid waxa uu ka dambeeyey isku xidhkii xildhibaankii Ingiriiska ee baarlamaanka Yurub ku jira Charles Tannock iyo dowladda Somaliland, xildhibaankaas oo ka dambeeyey casuumadii madaxweynaha Somaliland uu kaga qayb galay dabaaldegii madax banaanida South Sudan. Iid waxa uu ku hadlaa saddex luuqadood oo kala ah luuqadda Faransiiska, Englishka iyo Dutchka. Luuqadda kale usoo raacda waa luuqadiisa Soomaaliga ee hooyo. Taa mid qof kastoo idin ka midiina wuu ogaaba inuu ku hadlo marka hore. Iid Xasan Muuse wuxuu ku sifoobay daacadnimo, howlkarnimo, idaab iyo akhlaaq. Waa qof dad isku xidh leh oo la dhaqmay bulsho dabeecado kala duwan leh. Dad badan oo bulshada ka mid ihi waxa ay sii saadaalin jireen Iid Xasan Muuse inuu noqon doono hogaamiye, bacdamaaba uu in badan ku jiray arrimaha bulshada ee Somaliland. Iid waxa uu muddo dheer si dadban ula socday dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Somaliland. Taasi waxay iftiimisay in Iid Xasan Muuse aakhiritaanka uu ku dambeyn doono ama noqon doono siyaasi waddanka, sababtoo ah hawsha adeega bulshanimo ayaa ah mid aakhiritaanka ku dambeysa hogaamin. Bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan intooda badan UK, intiina taqaana ama aan aqoonin Iid, waxa ay ku sifaysay qof ka madhan eex, qabiil, been. Iid waxa ay ehel yihiin, walaa waxaad sugaysaan Iid iyay wax isku yihiin. Iid waxay ehel yihiin uun ciddii si wax ula arkaysa ee ay midayso ujeedo, kaasunbaa ehelkiisa ah. Cid kale waxba iskuma aha.
Inuu isku xidho Somaliland Political Platform programkii ka mid ahaa Build Your Nation program aan la wada soconayba international inuu noqday. Ninkii ugu horeeyay runtii try gareeyay inuu xisbiyada waddanka oo dhan isku soo wada xidho waddankeenii ee platform soo fadhiisiiyo communitygeeni iyo leaderskeenaba isku xidhay inaan hor fadhiisano oon su-aalo weydiino, sidii talooyinna la wadaagno oo fikrad ra'yigeena iyo kuwoodaba dee meel isku wada keenno. Intaana kadib wadankii waan la soconaa inuu dhalinyaro fara badan kaxeeyo oo ku dhiirigeliyo wadankoodii sidai u jeclaan lahaayeen. Programyadii sportka ka mid ah. Iid waa ninkii aan arko ugu horeeyo runtii dhalinyaro fara badan geliye dareenka sportka iyo achievementka inay wax ku gaari lahaayeen, oo waxaa ka mid ahaa intii groupka halkan u kaxeeyo, groupka wadanka joogaba intaa in badan u qabtay, u qaban doono insha Allah.
Kole anoo ku hadlay magaca dhalinyarada halkan UK iyo internationalba, waa ninkaan aaminsanay inuu waxyaabada ummadda ka bedeli karo maanta situationka waddankeena, oo fikradihiisa runtii dhalinyaro fara badan kusoo jiitay, annagana nagu soo jiitay, mar kastabana ku taageerayno. Iid qabiil ma yaqaano. Iid annaga u qabiilo, Somalilanders oo dhan baa u qabiilo, waddankiina baa u qabiila. Iid waa nin daacada oo mar kastaba dadkiisa iyo shacabkiisa iyo ummaddiisaba u dadaal fiican. Runtii waa aniga waa in role model, dhalinyaro badanna waa u role model. Waxaana dee halkan ka sheegay inaan dhalinyarado dhan ku taageerayno fikradda, inaan Ilaahayna uga baryayno inuu guuleysiiyo meesha jecel inuu gaaro, annagana dee na gaarsiiyo meeshaan jecelna, waayo waxaan rabnaa inaan aragno kolley waddan horumar ah oo Somaliland oo dhisantay, oo ictiraafkeedana insha Allah weygii loo mari lahaa inuu Iid ka hor noqdo, annaguna aan ku taageerno oo fikradada waddanka ka bedelo insha Allah. Guul fara badan baan wanaagsan, waad mahadsantihiin.
Aamiin, aamiin baan leeyahay. Iqbaal, aad baad u mahadsantahay adiga laftaadu kaalinta aad Somaliland kaga jirto dadkao dhan way ogyihiin, so thank you. Iminka microfonka waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Ismaaciil Cawl. Liiskii Holland baa inoo bilaabmay.
Mahadsantahay Maxamed. Assalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa walaalkan Iid dad badan inay caawa ka soo istaageen, in dambena iga dambeyn doonto. Umana malaynayo inuu jiro qof Iid la mid ah oo intaasoo qofi runtii aanay dee qabiil ahaan aanay ugu imanayn. Waa nin haddaan anigu intaan ka garanaya sheego, dee reer Holan buu ahaa. Maalintii ugu horreysay uu nagu soo biiray annagoo dhalinyaro jaaliyad meel Nomad la oran jiray. Waxaan garanayaa wuu yaabo, wuxuu yidhi: "Ma dad baaba jira Somaliland ka fikra inay wax u qabtaan oo kala kaa fadhiya caawa?" Markaan aragnay dee firfircoonida iyo motivationka ama raahdo dee waxa dareenay ku jira, runtii guddoomiyuu noo noqday. Aad iyo aadna waan ugu farxnay. Waxyaalo badanna waanu wada qabanay. Wada shaqayntaasna walaaltinimo ayay dhashay. Safarkii ugu horreeyay xitaa Somaliland ee aanu baadi ka soo eegnay waxyaala loo baahan yahay oo shan gobol aanu kusoo marnay, 8 cisho aanu kusoo marnay. Mid buu haayo habeen iyo dhalaan muu seexanayn. Waxyaalo badanna runtii waanu qabanay. Ilaa ayuu yidhi waan iga tegaya, ayuu yidhi xaggan Ingiriiska wuu soo baxay. Runtii dee waxay noqotay meel aad iyo aad noogu banaanaatay. Laakiinse imika waxaa farxadiya anu imika Somaliland ma deganay Hargeysa. Waxaa farxadiya imika inuu imanayo meel kale oo runaantii aan muxuu kusoo dhaweyn karayo. Aad bayna farxad igu tahay. Waxaan u malaynayaa xaggii baska qaranka ee Maxamed Cumar Krishbow ka ahaa, ka Somaliland anaa ka noqon doonaa. Taa ka sokow, Iid waxyaalo badan oo aada moodid siyaasiyiinta, kelmadda horta siyaasi iyo kelmadda aqoon-yahan waxaad moodaa in beryahan ilaa xad ay negative noqoto ama ay leedahay sumcad xun. Kelmad kale jirta xitaa guddoomiyaha jaaliyadaha, taasna magac xun bay lahaan jireen oo dad lacag cunaa unbay ahaayeen. Iitaa u bedelaan u malaynayaa. Ilahina waxaa ka baraya magaca siyaasi waxaa la yidhaahdo markay arkaan iyadoo kale qof daacada oo runtii dadka wax wadnihiisa ku jira, qalbigiisa, dadkana unu dhacayn, dadkana wax uu qabanayo haddii la helo kelmaddaa siyaasina, waxaan u malaynayaa dad badan oo ku dhac ku dhiiran doona inay iman doonaan insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Kelmadaha waxyaalaha jira kolley had iyo jeer dadku isku qabsanayaan oo Iid xagga dhinaca noqon karo dhinaca extreme buu ka yihi, waayo markuu Hidadhowr nagu soo booqday dee aqal Soomaaligu wuxuu yidhi aqal Soomaali lama oran karayo, aqal Somaliland la yidhaahdo. Dee marka waxaasoo kale waxay noqonaysaa waxyaalo badan oo dib la isku eego. Waan u ducaynaynaa, aadna waan u soo dhaweynaa walaalkayo, waana mahadsantii maan leeyahay. Hiil iyo hooywa labadaba insha Allah ku taageeri doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maya, Hiddo Dhowr aqal Somalilander waa inay ka samaysaa, absolutely. Waayahay, iminka microfonka waxaan kusoo dhaweynaa nin ay Iid aada iskugu dhow yihiin, saaxiibiyiin, haysna wada degan yihiin West London Somaliland Community, in badan kala shaqeeyey lana dhisay, waa Maxamuud Cige.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marooniyo mudanayaan, marka ugu horeysa dhammaantiinba asalaamu calaykum aan ilaahay aad iyo aad baan inii salaamayaa. Walaalkay Ciid Xasan Muuse, horta anuu caawa halkan dee taariikhdiisa aad baa looga sheekeeyey. Anuu 32 sanaan Ciid aqaanaa, cid iga taqaanina ma jirto haddii halkaa. Markaa waxaan horta walaalkay mid baan dhahay caawa oo waan u ducaynaa horta walaalkay. Ilaahay hadduu khayr ugu jiro arrintaa waxa maanta xidhay, waxaan ugu ducaynaa Ilaahay inuu horumar ka gaarsiiyo, hadduu shar ugu jirana Ilaahay inuu ka leexiyo. Taasaan ugu ducaynaya horta walaalkay. Walaalkay Ciid waxaan ka soo wada shaqaynay West London Somaliland Community xagga waxqabadka. Wuxuuna ahaa guddoomiye daacada ku sifoobay aqoon wax qabyaalada wuu ka faramaran qabyaalad, waxa qalbigiisa ku jirna markasta caddaynaya oona cidna ka gabanaynin. Dad badan baa lana yaabi jiro marka la yidhi waxaan samaynaa Somaliland Community baan ka samaynaa London, waar maad wax kale raadsatiin baa la yidhi, waxaan waxba ku heli maysiine, ma Somaliland halkan yaa inaga aqoonsan? Dadkii maantana oo kaa Somaliland oo la warharsanayo, isagaana horta hormood ka ahaa, waana uga mahad celinaynaa. Insha Allah, insha Allah waxaan rajaynayaa Somaliland markuu tegana inuu wax badan xagga siyaasadda ka bedelo, maadaamuu siyaasaddii galay. Horta aniga iga calool adag yahoo dee meeshaa libaxyadu joogaan ee raggu habeenkii riyoonayaan kumaba hagaageen baanu. Rag baa rag xildhibaanada ku jira lahaa meen dhaweyd waan riyooday buu yidhi. Oo maxaad ku riyootay bay yidhahdeen reer Berbera. Markaasuu waxaan ku riyooday Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa ilaahu naxariistay, xal aan ku riyooday buu yidhi, oo wuxuu ii soo furay laba fariimood. Waa ragga baarlamaanka ku jira Somaliland baan ka sheekaynaya. Labada fariimood ay soo furay buu yidhi, mid buu yidhi reer Berbera ha isdiiwaan geliyaan, ta labaadna buu yidhi xisbigayga ha la doorto. Anuu carab kuma dhufsan xisbiga. Marka walaalkay dee raggaana meesha way joogaan, bal insha Allah adiguna inaad rii iyo adigu taadu kolley riya noqon maysaan malaynayaaye. Waxaan kuu rajaynayaa khayr fara badan baan kuu rajaynayaa, salaan qaaliyaana kugu sii dhoweynayaa, hiiliyo hoobana waan kula garab taagana walaal. Ilaaha ku garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saad ii sheegay, wixii taageeraad haysaan caawa halkan waa diyaar, wixii riyoad haysaan waad share garayn kartaan. Waxaan iminka microfoonka soo dhaweynayaa Axmed Cusmaan. Axmed Cusmaan. Ha, Cusmaanadu way badan yihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Mudanayaal, marwayaal, waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee kolley taariikhda Iid waa laga sheekeeyey oo dee dad badan oo iga aqoon badan baa ka sheekeeyey, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland inuu Iid Xasan oo Muuse uu u sharaxan yahay golaha wakiilada Somaliland 2017-ka. Waana nin qaaliya, waana nin ku sifaysmay daacadnimo iyo howlkar. Markaa waxaanu leenahay, anigoo ku hadlaya dee magaca UK iyo ka reerkaba, waxaanu soo wadnaa nin qaaliya oo maanta haddii Alla yidhaahdo Somaliland wax ka bedeli karaa, oo haddii Alla yidhaahdo in halkana wax ka bedelay oo wax badan waxqabadkiisa aada looga sheekeeyey. Markaa waxaanu leenahay dee wuxuu u sharaxan yahay Somaliland ayuu u sharaxan yahay baarlamaanka Somaliland. Marka waxaanu fariin u faraynaa in la doorto Iid Xasan oo Muuse, oo ninkaa aan lagu dooran reernimo ee lagu doorto waxqabadkiisa iyo daacadnimadiisa. Waayo waxa had iyo jeerna soo daashaday dadku in ay reera iyo wax maaragtay dee laysku riixriixo, laakiin sidaa ay nimankaa iga horreeyeyba u sheegeen, Iid Xasan oo Muuse isagu wuxuu ahaa nin markii horeba isagu iska independent ah, oo haddii Alla yidhaahdo in Soomaaliya ama Somaliland, astaqfirullah, Somaliland wuxuu qabtay, waayo afkii baa inaga bartay. Marka waxa weeye Iid waa la dee hadalkiibaa marmarxadaya moogtahay. Marka Iid wuxuu aniga raggii horta ugu horreeyey ee waxaan ku dhiirigeliyey inuu halkan iskaga tago, uu dalkan iskaga tago oo uu Somaliland tago, laakiin kolba ii yaro kaadi buu lahaayoo bal ii yaro kaadiyo waxbuu egeegayey. Maalin dhexdii ahayd ayuu qoray, uu Facebookiisa ku qoray inuu musharax yahay. Waad yaabaysaa sida loo soo dhoweeyey, dadku say ugu baahan yihiin Iid oo kale iyo kuwa la mida, yacni taageero Iid haysto cid u malayn maayo isa sharaxaysa inay haysato. Waxaan leeyahay baarlamanka insha Allah wuu geli doonaa, madaxweynena aakhirka wuu ku dambayn doonaa. Anigoo ku hadlaya magaca reernimo Iyo magaca reer UK ba waxaan idin leeyahay, anuu odayaasha reerkan ka mid ahay, anoo magacooda ku hadlaya, haddaanu nahay reerka uu Iid ka soo jeedo, waanu iska soo aragnay, waanu ka soo tashannay, waanu idinka soo eegnay, waanu soo fandhadnay. Iid wuxuu ku sifoobay oonu isla garannay inuu noo noqdo musharaxa nooga qayb gala baarlamanka 2017-ka ee insha Allah ka qabsoomi doona Somaliland. Waananu fariintaana waanu farnay, iminkana waanu sabootiyeynaa. Idinkana waa aad iyo aad baa u mahadsantihiin ka soo qaybgalka dhallinyarta reer Somaliland iyo reer Somaliland oo dhan, min koone ilaa koone. Iid waa u sharax. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan is dhegaysano. Maxamed Cusmaan, falyatafadal. Fadlan carabka Soomaaliya ha laga ilaaliyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan kaloo salaamayaa halkan ku salaamayaa Iid Xasan Muuse oo ah ninka aynu caawa halkan isugu nimi dhammaanteen. Marka waxa weeye wuxuu inaga mudan yahay Iid, sidii qof kastaba u sheegay, in aynu taageerno una sheegno oo ay taageeraan dadka reer Somaliland jooga, waayo kuwa u baahan yahay waxa weeye dadka Somaliland jooga, maadaama uu codka u baahan yahay. Marka dadkaasna qof kastooba qofka taqaano waxaan ka codsan lahaa inaa u sheegtaan inaan ninka aynu soo dirnay uu yahay nin aynu soo saxnay una baahan in codka la siiyo. Marka anigu in dooraan waxaan aqaanay muddo 4 sano ah oo aan halkan idinla joogay, xagga Carabta idin kaga imi. Marka markii aan imi Hays, qof kastaba wuxuu idhahdaa marka waxaan u baahdo warqad yar haddaan u baahdoba, Iiduu tag, Iid meelad aqoon, Iid meel. Marka Iid wuxuu noqday dee nin magaranaysaayey galbeedka Somaliland aada looga yaqaano. Taasuna maxay keentay? Waxqabadkiisa, daacadnimadiisa iyo dadla socodkiisa siduu uu u wado dadka reer Somaliland ayaa keentay inuu qof kastaba yaqaano. Marka waxa weeye dadkaynu u baahan nahayna waxa weeye aynu dalkeennu, waayo dalkeenna inaynu horumar aynu u samaynaynu doonaynaa. Maxaynu uga doonaynaa? Inuu dalkeenu la muuqdo dalkan aynu joogno Ingiriiska. Waxaynu joognaa nabad baynu ku joognaa, dimuqraadiyad baynu ku joognaa, waxaynu ku joognaa sharci baynu ku joognaa iyo low ay samaysteen. Marka innakuna inaynu sidaasoo kale waddankeenu uga samayno. Marka dadkii samayn lahaa waxaa ugu horeeya ee ku daacada inuu sharciga ku dhaqo waxa weeye Iid. Marka waxaynu insha Allah uga rajaynaynaa inuu codkaa ku soo baxo, sidii uu Cabdilaahi sheegana, marka ugu horeysa inuu isagu xafiis ka samaysto baarlamaanka meel ka mida magaalada uu ka samaysto. At same time inuu markaa waxaynu kaloo weliba aynu doonaynaa in uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka markuu soo baxo. Wuu soo bixi doonaa insha Allah, maadaama si uu hogaamiyo baarlamaanka, tusana role modelna uu ugu noqdo baarlamaanka dadka u soo baxa. Marka taasna waan ku dhiirinayaa insha Allah. Dadka reer Somaliland oo dhan waxaan ka codsanayaa in ay taageeraan oo codkooda siiyaan Iid, waayo waa Somaliland dhab ah. Waana mahadsantiin dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkii Maxamed. Baashan qabyaaladda iminka in badan baa laga hadlo, dadkii way ka soo taagan yihiin. Ku yaroo fish and chips ayaa lagu yidhi, "Waryahay, oday baa yimid moogta, adeer qolamaa tahay?" Wuxuu yidhi, "Adeer, you know my father Cali, we are from the same tribe." Odaygay is garanayeen moogta. Marka baasha ilaa halkaa ka gaadhayno lama iloobaya moogta. Xaggii dumarka ayaynu u kacaynaa iminka. Waxaan iminka roob kusoo dhaweynayaa walaashay Safiya Xaaji Madar, fatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan marwooyin iyo mudanayaal intiina kasoo qayb gasha caawa soo dhaweynta ama sii sagootiga Master Iid Xasan Muuse. Horta anigu Iid waxaanu isnaqaanay muddo 10 sanadooda ku dhow, real wax yar baa ka dhiman. Waxaanaanu isku baranay Somaliland community markii shirkii labaad ee ay samaysanayeen. Aan anigu wadan jacayl ka awgii aan waddanka jecelahay awgii ayaan ku taageeray iyo niyadda uu hayay inankaasi Iid Xasan Muuse. Waxaan ka rajaynayaa Somaliland, waxaan ka rajaynayaa reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa Maroodi Jeex, in ay soo dhaweeyaan Iid isaga oo leh qualitygii hogaamiye. Waa nin diin leh horta, oo diinta aad iyo aad ugu fiican. Waa nin runta aad u yaqaana, ballanka aad iyo aad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ballantu dee halkii diinta kaga jirto waad ogtihiin. Aad iyo aad buu ilaaliyaa ballanta, diintiisa wuu ilaaliyaa. Waa nin dhaqan le, aamin buu leeyahay. Isagoo aan waxba siiroo ka bilaabay ayuu wax walba maamulayay oo ururka ku hayay. Wuxuu gaadhsiiyey Somaliland ururka uu markuu aasaasay ilaa halkuu gaadhsiiyo dhismihiisa waa ogtihiin idinkoo dhammi. Waa ururkii u horreeyay Somaliland ee meel walba laga yaqaano. Tacliinta wuxuu samayn jiray, caruurta wuu dhiiri gelin jiray iskuullada. Anagu macalimad baan ahay, waxaan had iyo jeer ale ku takhasusi jiray inaan usoo ururiyo caruurta tacliinta maaragtay natiijooyinka fiican ka keenta GCSE iyo A levelka. Dhiirigelin fiican bay u ahayd. Waxaanu ahaa leadership. Marka waxaan odhan lahaa reer Somaliland, annaga oo haddana nahay qurba jooggii reer Somaliland ee joogay West London oo caawa halkan ku dhan oo udbahayaga iyo dhigahayagiiba wadana, inaad naga guddoontaan. Waxaanu idiin soo dirnay nin leh qualitygii hogaamiye oo ah wadani, oo ah nin karti leh, oo ah nin dhaqan leh, oo ah ka xora qabyaalad. Wax la yidhaahdo qabyaaladdu maanta waad ogtihiinoo qabyaaladdu maanta waxa quratay dib inoo riday weeyaan sanadahan dambe wallaahi aada usoo muuqatay. Waxaan doonaynaa 10 lamidii inay noo soo baxaan oo ay baarlamaanka ka mid noqdaan oo ay liida oo ku hogaamiyaan qabyaalad la'aan iyo horumarin iyo aqoontiisa isagoo isticmaalaya, dee anigoo isagoo af afna ku hadlaya weliba wanaagsanida. Waxaa kaluu samayn doonaa Iid aan ogahay inuu samaynayo siduu u bilaabay censuskii, go'aano fara badan oo uu gudbiyey baarlamaanka Maraykanka, baarlamaanka Ingiriiska oo uu gudbiyey waraaqooyin fara badan, qoraallo fara badan. Waxaan aada u rajeynaya hadduu inoo tago wadankii inuu ictiraafka iyo baarlamaankeenna meel sare laga aqoonsan doono. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta, Ilaahay mahadina u sugnaatay ee halkan isugu keenay caawo. Ilaahay waxaan uga baryayaa hadday khayr u leedahay inuu ku guuleysto Iid aan xubin baarlamaanka ah ayaan Ilaahay uga baryayaa. Somaliland iyo dadka joogana waxaan kula dardaarmaya hadday cid dooranayaan inay iska dhaafaan qabyaaladda iyo garashada iyo ninka lacagta bixinaya iyo ninka daadaadanaya iyo ninka buurbuuran. Waxba kuu tari maayo. Waxaa kuu taraya qofka quality leh, qofka dhaqan leh, qofka ku hogaaminaya ee daacada ee waddankiisa wadaniga ah, qofkaasa wax inoo taraya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsanid Safiya walaal. Waxaanu leenahay reer Somaliland waxaanu idiin soo diraynaa hadiyad ee hadiyadda naga aqbala. Waxaan israacsanayaa xaggii dumarka weli, walaashay Amaal Diiriye aan iminka mikrofoonka soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudaniya marwooyinba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku mahad ugu celinayaa dadka igu soo casuumay sabootiga aanu sii sabootiyeyno Iid Xasan. Waxaan leeyahay Ilaahay hortaa ku nabadgeliyo, Ilaahay xilkaa aad doonayso Ilaaha kuu fududeeyo. Iid taariikhdiisii aad baa loogu dheeraaday. Iid waa nin daacada, daacadnimada intaasoo qof isku raacday. Akhriya adduunba qofka daacadnimo lagu sheego waa qof uu aray. Marka Iid waa inan aada iyo aada u daacada, Soomaalinimadu ka muuqato, aan wax qabyaalada marnaba aan noo muujin. Iid muddo 7 sannadood iyo in ka badanba waanu isnaqaanay, annagoo taraag dheer wada gallay oonu ka qayb gallay shirkii lagu qabtay Beljimka, oo Iid intaaba habeen iyo maalinba uuna soo dhaweynayay, uu nala socday, intaaba uu noo muujinayay walaaltinimo. Waa ninka keliya Iid maalin walba iyo habeen walbaanu wada joognaba afkiisa mar keliya aanad qabiil ka helaynin. Waa nin Soomaalinimadu daacad uu yahay oo aada iyo aada daacad ugu ah wadankiisa Somaliland, wadankiisa hooyo. Iid waa inan lagu daydo haddii dhallinyaro la yahay iyo haddii waayeel la yahayba. Maanta role model buu inoo noqonayaa. Waa nin taariikhda Somaliland meel aada u qaaliya kaga jira. Maalinta lasoo qaado calanka Somaliland meel waluu yaallaba, Iid waa inanka sare u qaada, waa inanka aan ku soo qaadin qabiil, waa inanka mar walba u taagan arrinta Somaliland iyo muujinta Somaliland iyo Somaliland recognitionkeeda. Waa inanka keliya habeen iyo maalinba u taagan ee mar walba nagula dooda Somaliland in la aqoonsado, Somaliland inay ka muuqato dadka, waayo Soomaalinimada marka insideka kaaga jirto waa wax daacad baad u noqonaysa, laakiin dadka qaar baa afka ka yidhaahdaa oo marna ku dabaqa qabiil, mar ku dabaqa arrimo kale. Laakiin Iid waa inanka keliya maanta lagu dayan karo ee Soomaalinimadu ka muuqato, ee daacadnimada uga muuqato. Iid waxaan leeyahay dhallinyaradeenna reer Somaliland, especially ee qurbaa joogta ee meel walba joogta, inay Iid oo kale ku daydaan ayaa wanaagsan, waayo waa dadka calanka reer Somaliland dhisi kara. Waa inankaasi qayb walbaan eegaba wuu iga saxay xaggayga, Ilaahay baana igu og. Qabiilla kumaan raacin, reer kumaan raacin, walaaltinimo iyo calanka Somaliland baan Iid ku raacay, maantana aan ku raacsanay kuna garab taaganahay. Iid waxaan leeyahay xilkaa maanta aad qabatay waa xil aad u adag, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Meel qaaliya oo qiimale ayaad Somaliland maanta ka qabanaysaa. Waa meelaha lafdhabarta Somaliland u ah, waa meesha keliya ee dhallinyaro iyo haween iyo waayeel cid walba ka soo saari karta ee maanta calankeena iyo dadkeeni si isu bedelan aad arkaysaan. Waxaan jecelahay inaad maanta, Iidow, hawsha aad gelaysaa ay u noqoto sidaa aad daacadda Somaliland inta kale kula joogaysana aad daacadnimadaa tusto, oo aad maanta Somaliland mid keliya ay ku tahay, mid keliya inaan ka wada dhigno. Waa Iid waan ku garab taagannahay, hadday dhaqaalo noqoto, hadday cod noqoto, mar walba waan ku garab taagannahay. Iid dhallinyaradiisii halkanay taagantahay, aanu magaca wada samaysanay. Waa kan
Marka aad baan ugu hambalyeynayaa, waana ku taageersanahay Ciid. Maasha Allah, walaalo, Ilaahay kula garab qabto. Haddii Ilaahay khayr kuu tahayna khayr ha kaaga dhigo, hadday shar kuu tahayna Ilaahay ha kaa leexiyo. Waana waxaan u malaynayaa inay tahay maaragtay wax cusub oo maaragtay noo bilaabmay, maadaama dhalinyarada wadankan London degan. Waxaana rajeynayaa inaan kusoo dhaweyno walaalo, insha Allah, iyo dadka xaggaa jooga kusoo dhaweeyaan. Guul baan kuu rajeynayaa, guul.
Aad baad umahadsantihiin. Beri baa anoo yar Sacuudiga aan baxsaday, waan yara, nin yar baan ahaa. Markaa niman baa i helay Soomaaliya, Soomaalida waa imtixaan. Waxa ugu horreeya ku weydiinaya waxaan qolamaa tahay waryaa? Markaasaan idhi Ciise Muuse. Markaas ayaad ka tahay Habar Jeclo, ayaad ka tahay Ciise Habar Yunis. Markaas wax kale waxma garanaga keena. Marka qabyaaladdu horta Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay qabyaaladdu ama qabaa'il baynu ka tirsannahay iyo shucuub buu Ilaahay yidhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kii nagu wanaagsani waa kiina Ilaahay ka baqa. Qabaa'ilku waa astaan la isku garto oo mushkilad maaha. Mushkiladdu waxa weeye markaad qabiilka u eedsato xumaan ee dadka aad ku kala qaybiso, taa wey mushkiladdu. Waayahay, iminka waxaynu gaadhnay inaynu waktigii aynu walaalkeen Iid Xasan Muuse microfoonka kusoo dhaweynaynay. Falyatafadal, sacab kusoo dhaweeya. Insha Allah markuu hadalkiisa dhammeeyo waayahay, thank you. Iid hadalkiisa intuu dhammeeyo uun fasaxi mayno, diyaar buu idin yahay uu leeyahay wixii su-aalo aad haysaan markaana inaad weydiisaan. Marka taasina way idin sugaysaa. Qofkii su-aal hayo su-aashaada sii diyaarso insha Allah. Iid, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In maadaama khudbaddani ay tahay amba hadalkani yahay hadalkii iigu horreeyey ee anigoo siyaasi ah aan jeediyo, waxaa hadalkii waan soo qortay maadaama kolley taariikhda ay ii gelayso, jecelahayna inaanan dhicdhicin oon iska ilaaliyo maxay heeday waxaan anigu imatalayn. Sidaa daraaddeed waa markii ugu horreysay ee aan khudbad soo qorto anigoo hadlaya.
Waxay hadalkaygani ku salaysnaan doonaa insha Allah saddex qaybood: inaan balyaro iftiimiyo aniga iyo Somaliland taariikhda naga dhexaysa, maadaama asxaabtaydu marmar markaanu isku yaro cadhoono la yaro riixo, la yidhaaho xagga xeebta iyo Jabuuti laygu yaro riixo. Nin baan aanu asxaab nahay baa mar ii yaro cadhooday. Markaa buu yidhi, intuu ii soo jawaabay yidhi, "Iidow, adaaba qabyaalad wado oo de qabiil baad Somaliland ku tahay, maadaama reer Jabuutaad tahay oo Somalilandna dee qabiilnimun baad ku sheegataa." Markaa jawaabtii aan maalintaa saaxiibkay siiyey ayaan idiin sheegayaa, si aan taariikhdayda ani iyo Somaliland waxa naga dhexeeya amba waxa isku kaayo xidhaya aan idinku iftiimiyo. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa sababta aan u go'aansaday inaan siyaasadda ku biiro oo weliba golaha wakiilada isu sharaxo, iyo qorshayaashayda ama fikirka ama waxyaabaha aan isleeyahay golaha wakiilada marka haddii lay doorto Ilaahay igu guuleeyo oo xagga Eebbe ay ka noqoto, tallaabooyinka aan isleeyahay qaad qaar ka mida insha Allah ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaan ku bilaabo ani iyo taariikhda Somaliland naga dhexaysa iyo waxaana xidhiiriya, sida saaxiibkay Mustafa sheegay, anu waxaan ku dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xeebta amba magaalada Berbera ee caasimadda dhaqaale ee dalka Somaliland. Waxaa laygu gardaadiyey, malaa iminka gardaadintii waaba la ilaabay oo dhaqankii Somaliland waa laga tegayay. Waa waxyaabaha dhaqaniyan Somaliland u gaara runtii ee dhaqan Somalilandna lagu sheegi karo gardaadintu. Waayo waxaan xasuustaa markan yaraa carruurta marka la gardaadinayo carruurtaa loogu yeedhi jiray moogta ilmaha 40 baxa, marka 40-ka hooyadu dhammaysato ilmaha inta xaflad loo sameeyaa garabka loo saari jiray ilmaha lagu gardaadinayo. Ma jirto imika tii baan u malaynayaa, weli ma maqal heblaaya ilmaheedii gardaadinaysa. Marka waxaa laygu gardaadiyey magaalada Buuhoodle oo ay markaa ayeyday deganayd, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. In isku xidhka Somaliland iyo aniga dhalash ahaan wata oo xundhurtaydii baa ku aasan. Xagga activismiga iyo waxaan igu abuuray inaan noqdo qof Somaliland u ololeeya amba Somalilandnimadu damaqdo howlaheedu. 1989-kii anigoo ku jira fasalka labaad ee secondary-ga oo dalka Somalilandna marka ay ka socdeen dagaaladii xumaa ee ciidamadii Soomaaliya dalka haystay iyo jabhaddii SNM ay isku hayeen, ayaa waxaa dhacday in taariikhda maaddo waxaanu dhiganaynay taariikhda ah. Maadada maalintaa waxay ku saabsanayd waxaan la yidhaaho decolonization of Africa, amba madax bannaanidii wakhtigii Africa ay qaadatay. Markaa buugga taariikhda aanu ka dhiganaynay boggiisa bogo ka mida waxaa ku sawirnaa markaa maabkii Africa oo markaa kalaro kala duduwan ku samaysan, oo dal walba dalkii uu gumaysanayay, dalkii Yurubiyaanka iyo dalkii uu gumaysanayay Afrikaanku ay isku kalar yihiin. Anigu markaa wax Somaliland la yidhaaho hore umaan maqal. Waxa aan buuggii markaan maxay heeday sawirkii eegay maabkii Africa, waxaan arkay meeshii aan markaa Soomaaliya aanan u aqaanay oo laba kalar ku samaysan yihiin, oo midna ku qoran yahay British Somaliland oo Frenchka ku noqonaysa Somaliland Britannique, iyo Italia Somaliana in Somalia Italiana oo maxay heeday noqonaysay markaa La Somali Italian. Waan yaabay. Nin Faransiis oo la yidhaaho Jean Jacques van Ismevordre oo ahaan dad yacni ethnic ahaan laakiin dadka Flanderka la yidhaaho ahaayo waqooyiga Faransiiska ka soo jeeday ayaa macallin noo ahaa. Macallinkii baan weydiiyey, Waxay ku dhacday meeshan aan u aqaanay dalka quri inuu laba kalar yeesho, laba magac ay ku yaalaan. Macallinku fasiraad dheer imuusii garina, wuxuu yidhi dee waqooyigana Ingiriis baa gumaysan jiray, koonfurtana Talyaani baa gumaysan jiray, oo saabaa la kala odhan jiray. Maalintaabay igu dhalatay inaan isweydiiyo maxaa isu geeyey. Jawaabtii aan macallinka weydiiyey iyo jawaabtiisii, su-aashii aan macallinka weydiiyey jawaabtiisii kadib, waxay igu dhalatay su-aalaha aniga oon isweydiiyey oo haddaa maxaa isu geeyey. Jawaabtaasi jawaabteeda maan helin muddo badan. Markii aan ka soo rawaxay iskuulka maalintaa, inana xaafad aanu jaar nahay, iminka Amsterdam buu degan yahay, Farxaan Ismaaciil baa garanaya, ayaa saaxiibkay Farxaan oo guriga hor fadhiya ayaan soo maray. Ilaa nin madaxa wax ka guuxayaan baan haya. Waxaan idhi, war Farxaanow, maanta dee war cajiibaan soo maqlay. Meeshan laysku laynaya bug iyo bacdu ka socoto ee maalin walba geerida. Markaa ilmo yar baa tahay, waxaad su-aashaa waxaa keenayay because dareenka jiray ee ahaa maalin walba geeri lasoo sheegayo, guriga laga ooyayo amba guriga jaarka laga ooyayo, hebel buu madfac ku dhacay, heblaayaa maxay heday diyaaradii rushaysay, hebel baa la la'yahay. Markaa waxaan idhi, war meeshan laysku laynayo ya laba magac baaba la kala odhan jiray. Haye, dee halkan aynu u xagaabaxno, Somaliland baa la odhan jiray. Isagiina hadalba muu odhanaya, intuu kucuu gudaha galay ayuu baasaboor gacantaa leeg soo qaaday ku qorantay British Somaliland Protectorate oo uu awowgii lahaa. Wuxuu yidhi, waa tanoo awoowo baasaboorkiisii baa guriga yaala. Ya yaab. Anigu haddaba Somaliland activismgu maalintaabay igu dhalatay. Maalintaa ayaan dareeni galay ah dadkan dagaalamaya haddaba hadday guulaystaan ha soo gooyaan dalka. Waxaan xasuustaa 89-kii Siilaanyo, madaxweynaha maanta dalka haysta taladiisa haya, oo markaa guddoomiye sanam ahaabaa BBC da laga wareysanayay. 89-ka dabiiqadiisii bay ahayd. Waa markaa Sebtembar baan markaa ay ahayd aan fasalka fadhiyeen, casharka aan dhiganayay. December meelaha bay ahayd. Cabdilaahi Xaajaa wareysanayo, su'aalihii weydiinaya waxaa ka mid ahayd in idinkuma waxaad rabtiin inaad waqooyiyuun xoraysiin? Siilaanyo markaa wuxuu ugu jawaabay, maya, dalkoo dhan baanu keligii taliyaha ka xoreynayna. Anigoo markaa maqlaayay oo BBC da aanu ag marayo, dadkii oo dhegaysanaya, dadka waaweynba badanka BBC da dhegaysan jiray, ayaan intan istaagay yidhi, meeqad muxuu ka doonayaa Soomaaliya? Miyuu Somaliland soo gooyo? Ya eddadayo meesha fadhiday way yaabtay. Waxay tidhi, oo kan yar maa tolo maa loo soo waxyoodaa? Ya markaa maalintaabay igu dhalatay markaa aan idiin sheegayey in dalkan Somaliland dib loo soo celiyo. Ilaahay wuu maxay heday sababteedii buu keenay, dalkii wuu soo noqday. Si markaa isku xidhka golaha wakiilada iyo ummadda ay matalayaan ay u fududaato oo golaha wakiiladu noqdo kuwa siyaasiyan shacibka matalaya ee dowladda, xukuumadda iyo shicibka isku xidhaya, halka maanta kaaba qabiilka iyo maxay heday dad aan munaasib ku ahayn ay dadkii u hadlayaan. Intaas ayaan imika ku soo koobayaa. Su-aalana waad iweydiin kartiin. Imika waxa ii hadhay uun inaan idin mahadnaqo. Aad baad ugu mahadsan tihiin taageeradiina, walaalayaal. Ilaahay ha idinka jazaaysiiyo. Ilaahay igama dhigo kii taageeradiina iyo karaamayntiina khasaariya ee axmaq dadka kala dira noqda. Hadafkaygu waa qaran Somaliland ah. Fikirkaygu waa kobcinta iyo horumarinta dalkayga. Abtirsiintayduna waa Somalilander. Waxna igama hooseyn doonaan, waxna igama sarreyn doonaan, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xaggan istaag, xaggan istaag. Ha, waa runtiis. Waaya Ciid, aad baad u mahadsan tahay.
Insha Allah, saaad sheegtay, Somaliland wax weyn baad ka bedeli doontaa, laakiinse dee qorshihii siyaasaddeen oo dhan baad ka shiftay ood banka soo dhigto. Waxaan ka baqay in la copy gareeyo. Waaya, waxaan u galnay waktigii su'aalaha. Qofkii su'aal haya halkan buu imanayaa ama halka. Okay, Xasan. Waayahay, su'aal baa la weydiiyey Iid. Su'aasha ee qofka siyaasiga imika saxuu noo sheegay dee Iid imika waa markii uu koofiyadii siyaasaddu xidhay. Marka su'aaluhu doonu ka jawaabi karaa, kuu doono kama jawaabi karo, kuu doono ka aamusi karaa. Marka xisbigeed ka soo sharaxaysaa lagu yidhi.
Anigu ma noqon maayo siyaasi su'aalaha ka jawaabi waaye noqon maayo, insha Allah. Su'aal walba horta, there is no silly question. Wax su'aal xuni ma jirto. In su'aalaha keena isfahamka, su'aalaha keena aragtida, su'aalaha keena kobcinta, su'aalaha keena, maxaa la yidhaahayey, horumarka. Markaa su'aasha ah xisbigeed iska soo sharaxaysaa, in iminka weli xisbi iskama soo sharaxin. In waxaan rajaynayaa insha Allah markaan waddanka tago inaan la kulmi doono xisbiyada, oo insha Allah xisbiyada madaxdooda waanu iswada naqaanaa, nasiib wanaag. In Kulmiye mooye, Muuse Bixiis ma naqaano, laakiin Maxamed Kaahin baanu isnaqaanaayo, halkan dhowr jeer igu yimid. Ya waxaan xasuustaa Maxamed Kaahin in maalintii aan la launch garaynayay West London Somaliland Community. Markaan bilaabi jirayna waan qoran jiray khudbadaha moogta. Markaan bilaabayey West London Somaliland Community, wuxuu iga qaatay khudbadaydii, warqaddii aan khudbadda ku qortay aan ka jeediyey meesha ayuu markii ay dhammaatay intuu yimid buu yidhi, "Adeer, khudbaddii isi aad halkan ka jeedisay." Markaa Maxamed Kaahintaa baan ku xasuustaa. Marka xisbiyada kale, Wadani iyo UCID, Faysal, Jamaal, Somaliland Forum baanu ku wada jirnaybo, aad baanu isu naqaanaa. Faysal isku qurba joog baanu haynoo, muddooyin badan baanu is aragnay oo waanu isnaqaanaa. Cabdiraxmaan Ciro waanu isnaqaanaa. Rag badan oo ku jira labada xisbi iyo ka Kulmiyaba waanu isnaqaanaa. Marka insha Allah markaan waddanka tago ayaan taa aan ku dhawaaqi doonaa xisbiga aan geli doono insha Allah.
Waayahay, su'aal kale. Hibo, Hibo, xaggan ma iman kartaa? Xagga baad ka sheegi kartaa.
Ciid, waxaa jira in marka ay dadku madax noqdaan in la arki waayo, ay rag badanoo qaadka cunaana ku xeeran yihiin. Marka xafiiska aad furaysid, xafiis kaloo ma ka dhinac furi kartaa oo dumarka ay fadhiisan karaan oo su'aalaha kugu weydiin karaan?
Waa su'aal wanaagsan, laakiin ragguna xaggay ku arkayaan talow?
Hibo Maarso, way mahadsantahay walaashay. In kolley constituency officeku laba ma noqonayo oo in maxaa la yidhaahayey, mid ragga loo furo iyo mid dumarka loo furo, mid lagu qayilana noqon maayo constituency officekaygu. In insha Allah mid cid walba u furan oo dumar, maxaa la yidhaahayey, rag, dhalinyaro ay wada iman karaan, oo qof insha Allah secretary uu fadhiyo assistant ah oo ka qabta, maxay heday, inquirieskooga waraysta oo waxay u baahan yihiin la hadla oo markaa ani ii soo tabiya ayay noqon doontaa, oo qofkii u baahan inuu arko ballan iiga sameeyo insha Allah. Marka in waa waxaan kaaga damaanad qaadayaa, aan kugu ballan qaadaya, haddii ay xaggayba ka noqoto oon noqdo in maxaa la yidhaahayey xubin golaha wakiilada ah, in ofiskaasi amba xafiiskaasi noqon doono mid accessible ah oo cid walba, rag, dumar, dhalinyaro, odayaal, cid walba accessible u noqon doono oo aanay cid gaarahi aanay isku xeerin laguna qayilin insha Allah.
Wuxuu noqonayaa xafiiskii ugu horreeyey Somaliland lagu qayl, xafiis xaraarad miidhana. Waaya, Amaal.
Waaya.
Amaal walaashay, horta maalin dhaweyto baa Facebooka waxay inan baa soo weydiiyey su-aal ah shaqada, maxaa la yidhaahayey, unemploymentka, shaqa la-aanta dhalinyarada. Wuxuu arkay, maogtay, iyadiyo dad badani muwaadinka dhabtaa taageero badan. Markaa buu yidhi substanceka waa in laga raaco ninkan la weydiiyo wuxuu dadka u hayo unemploymentka dhalinyarada, maxaa la yidhaahayey, shaqa la-aantu waddanka ku haysato, wuxuu qabanayo. Waxaan ugu jawaabay horta oon intaanan qorshihii aan dee anigu isleeyahay waad qaban kartaa aanan u sheegin, waxaan idhi war horta anigu madaxweyne isu sharaxi maayo, therefore policies aan implement garayn karaa ma jiro. In xubin golaha wakiiladu waxa weeyaan wuxuu u ololeyn karaa sharciyada uu isaga maxay heday u arko inay, maxaa la yidhaahaye, waddanka faa'iido u leeyihiin, iyo sharciyadii kale ee xubnaha kale keenaan ee waddanka faa'iido u leh inuu noqdo ka cod ku taageera. Marka anigu in qorshayaasha maxaa la yidhaahayey sharciga ee ku saabsan equality-ga way iga go-antay inaan taageero. Waa tan aan ku soo qaatay khudbadayda ee qodobka 8aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sinaanta muwaadiniinta reer Somaliland damaanad qaadaya. Waa inaan la helaana qofkii sinaanta iyo, maxaa la yidhaahayey, karaamada muwaadiniinta ay isku leeyihiin ku xadgudba, qodob amba xeer ciqaabaya waa in la helaa. Kaasi waan u ololeynayaa. Waxaan anu aaminsanahay in rag iyo dumar cid walba ay ku jirto, maxaa la yidhaahayey, dumarka reer Somalilandna horta activistka ugu weynay Somaliland leedahay dee waynu isla ogno, waa Adna Aadan Ismaaciil, waa ruux dumara ya. Marka dumarka Somaliland su'aali kama taagna aniga xaggayga in ku aadan inaanay waxqabad lahayn, inaanay karti lahayn, inaanay, maxaa la yidhaahay, waddan jacayl ku jirin. Waayo de role model ka quraynu haysanaa maanta marka international arenada laga hadlayo, qofka Somaliland u hadla, qofka Somaliland u dooda, qofka hadalkiisa Somaliland uu ku sheegayo aynu ku qanacno, waxa weeyaan qofka weli khudbad Somalilander, mas-uul reer Somaliland ah oo dhibtay reer Soomaaliya. Waxaa la hayaa hadalkii ay Aadni ka jeedisay Brussels 2012-kii. Aniyo taagba waanu hor fadhinay iyo Amaaliyo in muwaadiniinta halkaa fadhida. In hadalkii waxay sameeyeen reer Soomaaliya, way khudbaddii bay jarjareen, jarjareen, jarjareen oo waxay ka soo saareen yacni hadal ay in Somaliland ku xambaaraynaysa, leedahay Somaliland argagixisaa joogta Somaliland, hadal ay ku rogeen Somaliland tii ay Soomaaliya lahayd. Marka cadowgana haddaanu hadalkaagu gaadhin uu taabsan, dee waxba iskagama kaa tirin bay ka dhigan tahayba. Marka ruux dumara qura, ruux dumaraynu haysanaa so far. Marka dumarku ani halkaabay igaga yaalaan, insha Allah golaha baarlamankana waa MP.
Xagga koontada dumarka ay ka hadashay Amaal, dee horta dumarku waa inay isku codeeyaan iyaguna, markaasaad helaysaan koonto wanaagsan insha Allah. Taa inaad ku dadaashaan. Su-aal ha soo.
Asalaamu calaykum. Xildhibaan Iid, waxaan weydiinayaa afarta gobol ee hadhay ee aan weli la diiwaan gelin, gobolkee baad rabtaa inaad iska soo sharxid?
Waa su-aal fiican, maadaama kolley qofku markuu wakiil golaha MP noqonayo ambaha golaha wakiilada iska sharaxayo, inuu meel iska soo sharaxo waa dastuurka dalkeena ayaa taa ina faraya. Marka anigu sidaan idiin sheegay, waxaan ku dhashay magaalada Berbera oo runtii meel weyn igaga taala. Waxaanan anigu islahaa haddii meel aad iska soo sharaxayso, meel aad connection la leedahay iska soo sharax. Laakiin waxaa laygu yidhi, war dadkii reer Somaliland Hargeysay soo wada degeen, dadkii reer Somaliland Hargeysay wada joogaan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan gobolka Maroodi Jeex iska sharaxo insha Allah, haddii Ilaahay idhaaho.
Haye, wax su-aal ayaa haya adiga xagga dambe?